Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Cali oo Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka dalka Sweden iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiyada wadaagga ku ah talada dalka Sweden, kuwaasoo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Sweden Sakariye Xasan Wacays. Ujeedada wafdiga ka socday baarlamaanka dalka Sweden ayaa ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Somaliland ee xagga horumarinta bulshada, geedi socodka dimuqraadiyadda, dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wafdigan ka socday baarlamaanka dalka Sweden ayaa ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Somaliland ee xagga horumarinta bulshada, geedi socodka dimuqraadiyadda, dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland, nabadda, maamul wanaagga, maalgashiga iyo fursadaha iskaashi ee ka dhexayn kara labada dal Somaliland iyo Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ayaa si diiran u soo dhoweeyay wafdiga, isagoo uga mahadnaqay booqashadoodan ay ku yimaadeen Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu wafdiga ka socda dalka Sweden u sharaxay sooyaalka taariikheed ee madax bannaanida Somaliland iyo siday shacbiga Somaliland si aan ka noqosho lahayn ay afti dadweyne uga go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda 18-kii May 1991-dii, kadib burburkii iyo khasaarihii ka dhashay midowgii ay ummadda Somaliland la galeen Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu si qoto dheer u xusay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo uu caalamku ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu ku booriyey dowladda iyo baarlamaanka dalka Sweden inay kaalintooda ka qaataan ololaha iyo dardargelinta aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, maadaama ay tahay dowlad u qalanta aqoonsi buuxa, taasoo ku dhisan xasilooni, nabad iyo nidaam dastuuri oo madax bannaan oo ay Somaliland ku dhaqmaysay muddo 34 sano. Dhinaca kale, labada dhinac waxay si gaar ah uga wada hadleen fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, sida ballaadhinta dekedda Berbera, tamarta la cusboonaysiin karo, xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Iskaashiga horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu xusay siday dowladda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo daryeelka dadka nugul. Dhanka wafdiga culus ee ka socday dalka Sweden waxay muujiyeen danayn iyo faham qoto dheer oo ku saabsan qadiyadda Somaliland, iyagoo Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ee dalka ka jira. Wafdigu waxay ballan qaadeen inay baarlamaanka dalka Sweden ka dhex abuuri doonaan dood adag iyo olole ku saabsan xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan beesha caalamka. Wafdigu waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda Sweden ay si buuxda ugu boorin doonaan inay si toos ah u aqoonsato Somaliland, isla markaana ay taageero buuxda ka geysato arrimaha horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somaliland. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda iyo danayntooda ku aadan qadiyadda Somaliland, isagoo wafdiga ku adkeeyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin salka ku haysa cadaalad iyo garnaqsi ummadeed oon la iska indhatiri karin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu muhiim weyn u yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.